Daawadayaal, habeen galab soo markasta guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aan caawa kula fikri doono dabcan doorashada ka socota dalka UK. Dabcan meel walba doorashadii ayaa ka socota Yurub, hadday Faransiiskii noqoto, hadday UK noqoto, waxba isku walaaqan. Dalka Ingiriiska ayaan ka falanqayn doonaa xogaa intii karaankeenna iyo sida Soomaalidu ugu diyaar garowday, baraarujin awarenessna aan u samayn doonaa haddii awood Ilaahay. Daban Soomaalida halkan ku nool waxaa lagu qiyaasaa dad aad u fara badan, ugu yaraan 700,000, nearly million people baa lagu tilmaamaa guud ahaan UK inta ku nool. Dadkaas Soomaaliyeed berrito, maalinta ku xigto 4ta bisha, waxaa loo baahan yahay inay codkooda ku ciilbaxaan. 4% ama 3 ayaa lagu tilmaamaa jaaliyadaha ama dalka UK tira ahaan, cadad ahaan marka dhaho dadka Soomaalida. Waa sida ay ii sheegeen xogogaalnimo dad ah oo electionka iyo dadka codaynta iyo waxyaabaha registergaraysanaya arrimahaasi maaragtay ay ii xaqiijiyeen. 4%, 3.5, 4 baa lagu tilmaamaa populationka dalka Ingiriiska inay ka yihiin. Halkaa markay taagan tahay, waxaa loo baahan yahay, inkastoo tafaraaruq uu jiro, kala daadsanaan jirto, annaga reer Dhakafaara meel walba albaabka u xiran yahay, haddana waxaa loo baahan yahay in maalinta codaynta ay jirto dadka aad isleedihiin, MP-yada aad isleedihiin, idinkaa codkaaga hore u ah, MP-yada aad dhiilka la geli kartaan oo aad isleedihiin MP-yadani waxyaaba badan ba wax idinka qaban karaan, sida caafimaadka, housingka, shaqada, arrimaha maaragtay xuquuq insaanka, waxyaabahaasi dadka idiin nugul oo wax idinkala qaban karaan waa inaad doorataan. Dalkan gudihiisaan ka sheekeynayna. We don't talk about Somalia iyo East Africa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa inside the UK aan ka hadlaynaa. Inside UK markaa ku nooshahay, marka waxaa loo baahan yahay in dadkaaga wixii wax u tarahaya, jaaliyadda wax u tarahaya, qofkii kuu dhaga nugul, qofkii aad isleedahay waxbuu kuu qaban karaa, inaad la shaqaysato oo aad weliba codkaaga muhiimkaa aad siisid. Adduunku waa interest. Jaaliyadaha kale ee ku nool dalkan Ingiriiska oo ugu badan Eeshiyaanka iyo dadka nala midabka ah, walaalaheen oo madowga ah, dabcan waxay leeyihiin intooda badan strong community leeyihiin. Waa laga cabsadaa, isla markaasna strong communitygaasi wuxuu leeyahay ujeeddo iyo hadaf iyo plan uu hordhigo ragga MP-yada ah iyo dadka soo tartamaya, uu yidhaahdo: "Kan kan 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 haddaad noo qabanaysid waa ku dooranaynaa, haddaadan kan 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 noo qabanayna kuma dooranayno." Waa ku qasban yihiin, inkastoo siyaasigu iska beenlow yahayoo campaignka markuu soo galayo run iyo beenba kusoo galo, haddana waa ku qasban yihiin inuu u dhaga nuglaado dadkaas jaaliyadaas. Soomaalida nasiib darrada haysata, 34 sano dagaaladii sokeeye iyo dhibkii baa weli qaarada lagu kala xiran yahay. Dabcan strong community oo wada jira waa yar yahay, mana jiro, inkastoo Soomaalidu ay il ka arkeen xisbiga la yidhahda Labourka oo aad u jecel yihiin. Wax alla wuxuu soo kordhiyay annagu ma naqaan, laakiin aad bay u jecel yihiin. Inkastoo Labourku dad wax fiican u ahaan jiray waagii hore, Conservative iyo Labour baa waddankan aad ugu tartama, dadka hardanku ka dhexeeya waa ayaga. Dabcan inkastuu xoog badnaan jiray oo dadka Labourka ama dabcan tabarta yar u fiicnaan jiray Labourku, haddana xan badan baa kasoo muuqatay musharaxa hadda u sharaxan oo dhankii marka la fiiriyo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin iyo waxyaabahaas iyo xag jir caadi hun. Marka dad badan baa waxaad moodaa qaarna xisbigiisii kala dareer bay u dhow yahay, inkastoo dee xisbi mar walba dadka Labourka u fiican u yahay oo waxaan kadgaraynaynaa, maxaan ku dhahaa, canshuurihii iyo taxkii iyo housing councilkii iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Wiil kaloo asna soo baxay waa jiraa, George Galloway la yidhaahdo, oo dadka tabarta yar oo masaakiinta aad mooddo inuu yahay, laakiin Galloway waa markii koowaad uu doorasho qaabkan oo kalea u gala, sida wararku ay sheegayaan. Marka hore MP iyo waxbuu geli jiray, madaxtinimada isuma sharrici jirin. Haddii uu awood helo 50% iyo plus baarlamaankan suu ku heli karaa waa adagta, laakiin waa dadaalahaya, waa dadaalahaya. Waxaa laga yaabaa coalition iyo waxyaaba inta xisbiyadu isku garab dhacaan. Hadda xaaladdu waa intaa local electionka hadda lasoo dhaafay xisbiga Labourka hogaaminahayay, kii weynaana hadda waa kana Sunak. Dabcan laftirkiisu dab yar ma shidahayo. Xaaladda Conservative caadi maahan. Faransiiskii asaga waa lasoo hormariyey doorashadii xisbiyadii. Waxaa hadda soo baxay Muslim nacaybkii iyo ajaanib nacaybkii iyo wixii baa Yurub kusoo baranhaya, wadamo badan qabsaday. Si aysan maaragtay usii baafin bay soo hormariyeen doorashada. November baa la filayay doorashada, 4ta July baa laga dhigay. Xaaladdu ma sahlana, foodaa la isdari doonaa haddii awoodda laha idmo. Halkaa markay taagan tahay, Soomaalida waxaa muhiima inay doorashada ka qayb qaataan, codkoodana ay dhiibtaan maalinta bisha 4ta. Waa inay bannaanka usoo baxaan, bannaanka waa inay usoo baxaan oo ay dhiibtaan codkooda oo ay Xisbiga dabcan prime minister toos looma dooranayo sida sharciga Ingiriisku yahay. MP-ga boqolkiiba intaas MP-yada usoo baxa buu prime minister ku noqonaya, laakiin wuu la campaign garanaya, MP-yadiis wuu la campaign garanaya. Gudoomiye kastoo xisbi MP-yadiis wuu la campaign garanaya. Hadduuse MP badan soo bixin oo helin, asna xilma helahay. Marka MP-ga local xaafadaada oo aad maaragtay inta badan aad codka kaa codsaday, fadlan, xisbiye aad u fara badan baa ku tartami doona. Choiceka adaa iskale, laakiin waad garan kartaa xisbiyada jaaliyad ahaan danta kugu jirto ood is leedahay wax badan buu kaala qaban karaa oo arrintan ayada ah wuu baahida aad qabto, sida housingka iyo guryaha iyo arrimahaas iyo booliiska iyo arrimahaas, baahi buu kaala qaban karaa aad is leedahay. Fadlan dooro, codkaagana si usoo baxa doorashada. Haddii aadan horay isu codayn, dabcan waqtigu waa gabagaba, waa dhammaaday. Dabcan haddaad online degdeg ku codayn karto, ku coday. Haddaad rabtid hadda ballotka haddaan lagu soo dirin, warqadda ballotka haddaan lagu soo dirin, dabcan isku day bal online inaad ka gaarsiisid haddii ala yidhahdo. Meel kastoo dunida joogtana waa ka codayn kartaa haddaad dhalashada dalka Ingiriiska haysto. Dad badan oo Soomaaliya oo Ingiriiska oo dhalashada dalka haysta waxaa ku jira Soomaaliya jooga, Afrikada jooga, ka shaqaysta. Codeeye, onlineka ka codeeye, gala UK election voteka registrationka gala. Hal saac bay idinku qaadanaysaa, online baad ka codayn kartaan haddii awoodda lahayd. Labada ugu culculus waa labada hadda horey soo taagan, xisbiga Liberaalka iyo Green Partygii iyo maxaan ku dhahaa Workers iyo waa dab ma shidahaya iyaguna, iyo musharaxiinta independencyga oo iyaguna dabcan 4ta bisha maantayto halkaasi taagan. Halkaa markay taagan tahay, waxaan ku advice garaynaynaa Soomaalida: fadlan, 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 ilaa iyo 8 o'clock ilaa iyo 10 o'clock baa ballotka furan yahay goobaha doorashada, inaad codkiina dhiibataan. Qofkaad isdhahaysin waxbuu idiin qaban karaa aad la qabataan. Waaye madaxda berrito 5ta bisha ama 6da bisha mid lagu dhawaaqi doono waa intaa horteeda ka muuqata oo lagu daray George Galloway, oo aan hadda sawirkan wada jirkaa ka muuqan dabcan, oo isaguna dab yar aan shidayn haddii awoodda lahayd. Soomaaliyay, soo kaca dhanka oo Islington, haddaan qaldanayn Islington, wiilkii balaayada ka dhacda oo guddoomiyaha hore Labourka oo odagii cajiibka ahaa oo dadkii muslimiinta ee Soomaalida jeclaa baa halkaa ku tartamaya. Waa la xumeeyey xisbiga Labourka, last minute baa laga saaray. Waxaa la yidhi criteriageena ma buuxin kartid. Waa ninkii dhammaan isu soo sharaxay prime ministerka, waa ninka dhammaan guddoomiyaha usoo ahaan jiray Islington xaafadeeda buu si independency isaga sharaxaya. Reer Islington waxaan rajaynaynaa inay usoo bixi doonaan, ay dooran doonaan mas-uulkaasi. Ninkan Labourka iyo groupkiisii baa intuu heshiiyey bay ka saareen xisbigii. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa reer Islington laftirkooda inay indhaha kala furi doonaan zoonahaas oo dhan dadka degan, codkoodana ay siin doonaan wiilkii balaayadu ka dhacdayoo humbleka ahaayo, labiskiisu labisyada dadka rayidka iska ahaayo, oo odayga ahaayo, mas-uulka ahaayo, Labourka horey musharax uga ahaa, haddana maaragtay Labourka si deg dega looga saaray oo la yidhi nalama jaan qaadi karta haddaad maxkamaddii Heeg taagan tahay oo Falastiin aad u doodaysa haddii naga raali lahaa lagu yidhi, asaguna independency buu ugu tartamaya. Reer Islington, xaniye isgeliya laftirkiina dhankaas aada. Dabcan halkaa markay taagan tahay, xaafadda anigu aan deganahay Hayes waxaa degan ugu yaraan kumaan kun Soomaaliya. Kumaan kunkaa Soomaalida Hayes and Harlington laba musharax baa noogu cadad, laba musharax baa noogu cadad. Musharax wuxuu ka socdaa xisbiga Labourka oo waa wiilkii balaayadu ka dhacday oo la oran jiray John McDonnell. John McDonnell, John McDonnell 32 sano buu xaafadan wuxuu u yahay MP-ga xaafadan. 32 sano buu u yahay. Waa nin humble ah, waa nin dadka dhex yimaada, waa nin xaafadan waxaad moodaa inuu qorshayaal campaign badanba ma samayn, campaign badanba ma samayn. Anigii group kalo maalin meel noogu yeeray, campaign badanba ma samayn. Dabcan waxaad moodaa isagu inuu u haystaba xaafadan 32 sano wax yar maa, inuu u haysto contract inuu ku haystaad moodaa. Dabcan waxaan rajaynaynaa laftirkiisu waa re-electionkii wuu soo sharaxay. Marka odagaas yaan loo dayma la'aan John McDonnell. Sidoo kale gabar muslimadaha kusoo hoos baxday, xaafadda muslim baa u badan, gabar muslimada oo Workerska George Galloway kooxdiisa ka socota ayaa hoosta uga soo baxday oo masaajidadii iyo malcaamadihii iyo makhaayadihii Soomaalidii iyo wixii iyo la qadaynaysa, kaala salaamu calaykumta ku haysa, xaaladdu hadba albaab garaacaysa. Dabcan gabadhaasi dabcan doraad baan la ballansanaa, laakiin nasiib darro waa shaqaynayay, waa ka gaari waayey. Waxay iisoo duubtay clip ay leedahay: "Qaam buu kugu yahay, aakhiri adduun waa ku haystaa, muslim baa tahay, ii baafi jaaliyadda haddaad gaarsiin karta iga gaarsii." Bal aan wada daawano gabadhaas walaasheena. Waayahay, Rizwana waa kusoo dhaweynaynaa. Rizwana waxay ka socotaa xisbiga Workerska la yidhaahdo ee George Galloway. John McDonnell inkastuu ruug caddaa yahay xaafadan, laakiin Ridwana laftirkeeda dabyar u shidayso. War masaajidaday dhex taagan tahay hadda, masaajid bay taagan tahay. Salaamu calaykum tay ku haysaa. Aniga waxaasaan idin qabanaya, cirka dhulka idin kala xiraya. Gabar dambe oo ya saas loo fiirin karaa ma jirto. Xaaladdu gabar baa soo baxday, Ridwana Georgia Galloway xisbigiisay ka tirsan tahay, inkastoo wiil halkaani oo kontaraadba ku haysta carradaana John McDonnell la yidhaahdo. Ridwana, adiga iyo saaxiibka Haabiil Cabdihaybe, saaxiibkay oo shalay soo wacay, waxaan idinku jawaabay muuqaalkiinima ummadda usoo bandhigahayaa. Waxaan rajaynayaa guuli sharaf baan kuu rajaynaya.
My name is Rizwana Kareem and I'm standing in Hayes and Harlington for Workers' Party, which is George Galloway's Workers' Party. And I'm here to support my Somali brothers and sisters in the time of need, especially when housing crisis is at its peak in Hayes and Harlington especially. And I'm here to support you and I need your support so I can sit in the parliament, represent you, represent your problems and resolve your issues, inshallah. Jazakallah khair. Thank you.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Workers Party, waxaan kula talinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo degan Hayes and Harlington inuu u codeeyo Rizwana si aan u xalino problemka dhalinyarada guryo la-aanta iyo shaqo la-aanta hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii John McDonnell ahaa, saaxiibkee ah, waa lagu keenkeenay, waa lagu keenkeenay. Ridwana waa albaab walbay garaacaysaa, salaamu calaykum tay ku haysaa. Xaaladdu ma sahlana, dhagdhag weeye. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in maaragtay Ridwana dabcan iyada laftirkeeda aysan hungoobi doonin baan rajaynaynaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Inkastoo gare laba nin aysan ka qoslin oo xaafadda Hayes and Harlington waxaa ku nool muslimiinta ku nool waa 60% weeye ama 65. Xaafadda waxaa ku nool muslimiin, hadday noqoto Bakistan, hadday noqoto Bagaal, Soomaali hadday noqoto, xagga hadday noqoto, dadkii kale way ka qabsadeen xaafadda Hayes and Harlington. Marka gabadhuna waa gabar dab yarshidaysa maahan, albaab walbay garaacaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa iyadii John McDonnell loo kar qaadi doono. Qof walba codkiisa asaa iskale, cidduu doonuu siin karaa. Annagu idima lihin qofkaas codkiisa siiya, laakiin siyaasiyiinteenna xaafadda markay noo soo bandhigaan waxa ay rabaan waa usoo gudbinaynaa. Saxaafaddii baan u nahay, dabcan waan usoo gudbinaynaa haddii la yidhaha. Guud ahaan dalka Ingiriiska doorashada ka socota yaan loo daymo la'aan, waa doorasho aad u xiiso badan. Shacabka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaaliyeed, fadlan an fadlan codkiina wax ku goosta. Isku daya borough kasta inta degani inay xiriir gaara samaysato. Waxay soo saaran kartaa Soomaalida ugu yaraan waddankan Ingiriiska saddex MP bay soo saaran kartaa. Ridwaanadaas iyo campaignerkeeda shalay maray ila hadlayeen waxay ii sheegeen Soomaalidu 4% inay ka tahay dalka Ingiriiska, ayna soo saaran karto ugu yaraan afar musharax ay soo saaran karto oo weliba MP ah, no councillor, no bla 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 bla, no. Waxay la jiifaan baan garan la'nahay bay taagan yihiin. John McDonnell laftirkiisu qaab noocaas oo kale ay ugula hadlay. Maxaa ku dhacay Soomaalida? Why they wake up buu taagan yahay, maxay u kicilaayahay xaaraan? Marka isku soo wada duub, Soomaaliyey, codkiina dhiibta meel kastoo ka joogta dalka UK. Codkiina waa loo baahan yahay. 4ta bisha ka kaca hurdada. Labourka iyo Conservativeka iyo Liberaalka iyo raggaasaa tartami jiray markii hore, Green Party iyo Workerskii hadda kusoo biray. Xaaladdu way adag tahay, dhaliilo badan baa jira. Xisbiyadu qolo walba waxbay ku doodaysaa: waxaasaan qabanaynaa, cirkay dhulkan soo kala xiraynaa, taxkan jaraynaa, councilkan saas yeelaynaa, electricada iyo gaaskan cirbaha ku dhufanaynaa, ardada waxbarashada free aan uga dhigayna. Qolo walba waxbay leedahay. Boggoodaad baaranaysaa, hadday noqoto Labour, hadday noqoto Conservative, hadday noqoto Liberal, hadday noqoto Green, hadday noqoto Workers, adaa baaranaya dantaada kay ku jirto iyo weliba kaad is leedahay waxba ku qaban karaa. Ka agdhawaada lana xiriira. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Jimca, barnaamijka mid lamentaan ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaayo nabadgelyo.